Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa istuudiyahanagii magaalada Minneapolis iyo barnaamijkii Kulan oo alaaba aanu ku faaqidno arrimaha aanu isleenahay daawadayaashiinu waa ay xisaynayaan, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, ciyaaraha, dhaqanka, fanka, suugaanta iyo weliba arrimaha siyaasadda. Waxaa istuudiyahayaga magaalada Minneapolis marti inoogu ah shakhsi qaali ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed, ahna shakhsiyaadka farakutiriska ah ee iyagu u ololeeya maslaxadda iyo danta guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee iyagu ku nool State of Minnesota iyo weliba magaalooyinka mataanaha ah. Fadlan saaxiibayaal, ila soo dhoweeya saaxiibkayga qaaliga ah, Asad Khaliif Cali Weyd. Asad, kusoo dhowow Somali Cable iyo barnaamijkii Kulan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Galbeyte. Runtii sharaf weyn bay tahay inaan kusoo booqdo maanta stuudiyaha Somali Cable ay ku leedahay magaalada Minneapolis. Waan dhowahay.
Marka ugu horeysa aan Asad idin baro. Asad waa madaxa New American Academy oo ku yaala State of Minnesota. Asad waxa uu kaleeto oo uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu cadcad xisbiga talada dalka haya ee Dimuqraadiga oo loo yaqaano DNC ama Democratic National Congress. Asad waxa uu ka qayb galay shirkii qiimaha badnaa ee ka dhacay stateka la yidhaahdo Philadelphia, laguna xisbiga Dimuqraadigana uu guddoomiye ahaan ugu doortay marwadii koowaad ee horey u ahaan jirtay dalka Maraykanka iyo xogayihii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Marwo Hillary Rodham Clinton. Shakhsiyaadkii nasiibka u yeeshay oo lagu casuumay ayuu ka mid ahaa. Bal marka ugu horeysa aan weydiiyo Asad, waxaad ka qayb gashay shirkaasi, sideed uga qayb gashay, maxaadse nooga soo faa'iidaysay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii sharaf weyn bay ii ahayd inaan ka qayb galo DNC ama Democratic National Conventionka ka dhacayay Philadelphia. Runtii taariikh buu ahaa, sababtoo ah qofkii koowaad oo dumar ah ayaa lagu caleema saarayay. Wuxuu la mid ahaa kii 2008kii, qofkii koowaad ee madow ah ee mataqaana lagu endorse gareeyo oo mataqaana xisbiga uu ku endorse gareeyo oo ku taageero Obama markii mataqaana uu madaxweynaha u tartamayey. Aad iyo aad buu u qiimo badnaa marka la eego dad ka soo qayb galay, baaxadooda, xisbiga Dimuqraadigu midnimadiisa iyo mataqaanaa messageka meesha yaallay ee ay gudbinayeen. Anigana Asad ahaan aad baan runtii aan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo taariikhda ayada ee meesha ka dhacaysay.
Waa gartay. Marka ugu horeysa, anagu Soomaali ahaanba haddaan nahay, dhiigayagaba xisbiga Dimuqraadiga ayaad moodaa in danteenna iyo anaguba maaragta aanu xaggiisa u janjeerno. Asad, waxaa magaalada weliba Minneapolis oo ah magaalada ugu qiimaha badan aragtideyda dalka Maraykanka, sidana looga jecel yahay, sidaanu wax uga nahay, sidaanu businessyo iyo horumar uga gaarnay, waxaa fooda kusoo haya bisha 19-keeda, bishaan aanu ku jirno, maalmaha maalinta oo maalin Jimco ah, shaksiga sida aadka ay dadka immigrantiga ah, dadka Jewishka ah, dadka Mexicaanka amba Isbaanishka la yidhaahdo, cid walba ay magaciisa markay maqlaan ay argagaxaan, Donald Trump ayaa magaaladan kusoo socda. Aragtidaada, maadaama aad weliba xibnihii waaweynaa xisbiga Dimuqraadiga ah ka mid tahay, sideed u aragtaa, Asad?
Runtii Donald Trump ninka la yidhaahdo ee xisbiga Republicanku ay ka soo dhex baxay ee u ah mataqaanaa musharaxa madaxweynaha, waxaan dhihi karnaa xisbigii Republicanku leadershipkoodiiba halkaa dhigay. Donald Trump Soomaalida ilaa saddex jeer inta haddaan ognahay ayuu si cad u sheegay Soomaalidu inay yihiin dad mataqaanaa threat ama dhibaato ku ah Maraykanka. Waxaan ognahay hadda maalinka dhowtay Portland uu joogay, Maine, stateka Maine, inuu mataqaanaa yidhi dad ka yimaada wadamo dhib badan ka taagay sida Soomaalida oo kale dhibaato ku ah Minnesota. Minnesotana waxaan ognahay delegationka ugu faraha badnaa. Waxaan u malaynayaa 50-ka state ee Maraykanka, stateka Soomaali ee kaba tagtay inagu ahaa Minnesota keliya ahaa. Halka waxaa ka cad inaynu qayb ka nahay Minnesota, inaynu qayb ka nahay community, inaan wax kusoo kordhay. Ilbaxnimadeedii baynu la nimid, businessyaynu keennay, shaqaynu abuurnay, taxpayers baa noqonay. Mayorka, waxaan ujeedaa governorka Mark Dayton, former vice president ninka Walter Mondale oo ka mid ah delegationka aan wada soconnay, Runtii markayna arkaan in hallwayga isugu nimaano, aad si aada bay noo soo dhaweynayeen, waayo waxay noo arkaan inaan nahay new energy oo kusoo biiray stateka Minnesota. Marka Donald Trump messageka uu gudbinaya ee innaga Soomaali ahaan ama madow ahaan, kow, madow baynu nahay; labo, Islaam baynu nahay oo diinta Islaamka xataa iyo waxa Islaamka haystaba mataqaanaa ninkani nin jecel maaha; saddex, waxaan dad immigrant oo minority. Marka immigrantigu neceb yahay, Islaamku neceb yahay, wuxuu neceb yahay mataqaanaayey dadka minority o dhan. Intaas o dhan markaa isu geyso, ninkani nin mataqaanaa waxaa weeye aan dhihi karo runtii waa nin aan u qalmin inuu soo baxo, mana soo bixi doono.
Waa gartay. Socdaalkiisan magaalada Minneapolis, leaderadii communityga Soomaalida, Asad Khaliifa oo aad ka mid tahay, maxaa loo diyaariyey? Maxaa qorshe ah? Dhibaatada uu dadka uu ka hadlaya Portland, Maine way ka bannaan baxeen, laakiin Portland, Maine markaad eegtid, aad u eegtid Minnesota ama Minneapolis St Paul aad u eegtid, waa dad aad aanu jaaliyad ahaan aanu uga tira badannahay. Maxaa marka qorshayaal iyo arrimo si aan uga hortagno shartaas fooda nagu soo haysa?
Runtii fariinta aan su-aal fiican oo aad u qiimo badan baad weydiisay, Galbeyti, aad baad u mahadsan tahay. Donald Trump horta aabihii baa waddanka yimid.
Waa gartay.
Isagun baa ku dhashay. Sida inagu aynu waddanka u nimid, carruurteena ugu dhasheen, waddanka inagama xigo.
Waa gartay.
Maraykanka waxaa sheegan kara haddii la yidhahdo lahaansho dadkii waddanka loogu yimid ee Native Americans la dhihi jiray ama Red Indians la dhihi jiray baa sheegan karaa. Donald Trump waddanka nagama xigo. Anigu waxaan qabaa marka dadka Soomaalida ee Minnesota ku nool, Twin Citieska iyo inta ka baxsan Twin Citieskaba, ilaa 100,000 baa lagu qiyaasaa ama 90,000 iyo wax la mida. Maalinka ayada waa inaynu isu soo baxno, waa inaynu mataqaanaa Donald Trump ku bannaan baxno, waa inaynu inuu yahay nin cunsuri ah, nin runtii mataqaanaayey dadka Soomaalida oo dad minority ah oo low income ah oo waddanka ku cusub oo runtii in la caawiyo mooye in mataqaanaay spotlight la keeno oo mass media intaan looga hadla ayna ahayn, inaan intaan u soo baxno aynu muujino weeye. Waxaan hadda arkayay cityga St Paul inay pass gareeyeen mataqaanaay Inuusan booqanin oy condemn gareeyeen.
Inaanu booqanin.
Cityyada kale ee sida Minneapolis iyo Eden Prairie iyo meelaha kale aynu deganahay ee Minnesota oo dhan iyo Maraykanka oo dhanba inay iyaguna kuwaasoo kale ay mataqaanaa ay propose gareeyaan oy condemn gareeyaan meelaha Soomaalida ku nooshahay oo dhan. Marka waxaan haddaan soo koobo su-aasha jawaabteeda, maalinka ayada ah ee 19-ka bisha ah waa inaynu isu nimaanaa, waa inaynu ku bannaan baxnaa, waa inaynu boodhar diyaarsanaa, waa inuu ninkan inuu yahay nin cunsuri ah, inuu yahay nin mataqaanaay jinsiyadanada iyo shakhsiyadanada iyo wax aanu nahay necab inuu yahay inaynu sheegno. Waddanka Maraykanka qof walba oo American citizen ah xaq wuxuu u leeyahay wax la yidhaha freedom of speech, inaad waxaad doonto aad sheegto. Donald Trump madaxweyne dhanaa Maraykanka ayuu wuxuu ku lahaa wuxuu ku dhashay Mombasa, Kenya. Yani his
Waa shakhsi aan xishoonin.
Constitution u ogolaanay wax doon inuu ku hadlo.
Waa gartay. Asad Khaliif, pollka ama recordka hadda iyo sida uu pollka u socdo, waxaa dadka Maraykanka intooda badan, anigoo aad baan ugu dhex jiraa goobo badan oo dadka weliba seniorka la yidhaahdo oo Maraykanka oo waayeelada ah yaan booqdaa, dadkao dhan waxay leeyihiin dadka Maraykanku waa dad garasho iyo caqli Ilaahay siiyey, shaksi noocaas ahna ma dooranayaan. Dadkao dhanna waxay saadaalinayaan inay noqon doonto qofkii dumar ahay oo ugu horreeyay oo dalka Maraykanka taladiisa qabato, Hillary Clinton. Fikraddaasi dadka intooda badan ay qabaan, sidaad u aragtaa?
Horta markaynu isgarab dhigno Hillary Clinton iyo Donald Trump, aan isgarab dhigno labadii convention ay kala qabsadeen. Donald Trump conventionkiisa markaad fiiriso, dad waaweyn oo caddaan ah oo waaweyn ayaa ka buuxay. Hillary Clinton conventionkii aan anugu qaybta ka ah waxay ahayn dad Maraykanka oo dhan ah, hadday noqoto dhinaca colorka, hadday noqoto dhinaca mataqaanaa diimaha.
Diimaha.
Ilaa lix qof oo muslimiina ka hadashay oo ku jiro Kareem Abdul-Jabbar oo nin mataqaanaa basketball ku caanbaxay, Keith Ellison oo laga doortay statekeena oo ku jiro, Chris Khan oo wiilkii mataqaanaa askariga ku jiro Aabihii.
Wiilkii kabtanka dhalay.
Ilaa lix gabadh muslimada iyadana, ilaa lix qof baa ka hadashay oo muslimiin ah. Ummadaha kalena saas leeg bahayn kan, laakiin wuxuu ahaa dad waaweyn oo caddaan ah. Waddanka Maraykankana wuu isbedelay, demographic waa isbedelay. Inagu stateka Minnesota waxaynu ka nahay hadda percentage aad u weyn runtii, yacni 15 sano, 20 sano ka hor kamaynaan ahayn. Marka waxaa ka khaldan Maraykankani ma aha Maraykankii 1960yadii, waa Maraykan isbedelay. Marka arrinta keenaysa inuusan Donald Trump soo baxayn waxaa weeye messagekiisa waa message uu jeedinayo dad kooban. Hillary Clintonna waxay la hadlaysaa mujtamaca Maraykanka ee kala duwan oo dhan, hadday wax doonaan ay noqdaan.
Midda kale, national security, dadkii wadanka Maraykanka sirtiisa iyo security gacanta ku haya hadday noqoto, ciidamadii janamadii hadday noqoto, dadkii siyaasiyiinta hadday noqoto, xisbigii Republicanka ahaa ee uu isagu matalayay hadday noqoto, dhammaan waxay isla caddeeyeen inuusan Donald Trump ahaynin waddankan maamuli kara, ayaga oo qaarkood ay si cad u taageerayeen in Hillary ay tahay qof shaqadan ka soo bixi karta, noqotana qofkii koowaad ee dumara ee madaxweyne ka noqota Maraykan. Innagu wadamada Islaamka way jiraan, wadamada Islaamka, wadamo sida Bakistan oo kale iyo wadamo ay dad dumar soo hogaamiyeen, laakiin weli Maraykan kama dhicin in qof dumar uu hogaamiyo oo siyaasadda waddanka meesha u sareysa uu ka gaadho. Waxaan filayaa inay noqoto Hillary qofkii koowaad meesha ka gaadha.
Waa gartay. Ugu dambayntii barnaamijkeenna oo gabagaba ah, Asad Khaliif, waxaa tahay shaksi ay aada u jecel yihiin una tartamay hay-adda maaragtay magaalada la yidhahdo Erin inaad ka noqotid madaxii waxbarashada. Anagoo guur dambe kuu rajayn doona, shaksi jaaliyadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay kaa dheehanayso shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, maxaad kula dardaarmi lahayd si Jimcahan loogu diyaargaroobo banaanbaxa iyo ma aragtay inaanan Soomaalidu ahayn dad terrorist ah iyo dad argagixiso ah ee ay yihiin jaaliyad Maraykan degan oo Maraykan ah oo taxpayer ah, dhinac walbaaba aad u eegtid, oo aad weliba aad og tahay inaan governor amba mayor amba Congress aanu soo baxaynin aysan Soomaalidu codkooda siinin? Maxaad kula dardaarmi lahayd
Horta waxaan dhihi lahaa marka koowaad, bisha November waa in la codeeyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo citizen ah waa inuu codeeyo. Guriga in layska jooga maaha, option ma aha in layska fadhiyo. Waa in qof walba uu codeeyo. Dadka waaweyn ee waalidiinta ah ama aana baabuur haysanin ama aan luqadda aqoonin, waa in dad volunteer ah oo mataqaanaayey codeeyo loo helo oo qaado oo u turjuman la helo weeye. Arrintan Donald Trump, anu waxaan dhihi lahaa, marka uu imanayo dad fara badan oo Maraykan ah oo reer Minnesota ku bannaan baxaya, dad kaloo badan oo Muslimiina ku bannaan baxaya. Soomaalidu waa inaynu gooni inaguna u bannaan baxnaa, boodhkeena samaysanaa, caddaynaa messageka uu naga gudbinayo ee uu dadkaan la deganay inaga horkeenayo. Dhibaato kuma nihin Minnesota. Minnesota waxbaan kusoo kordhinay, runtii waxbaynu kusoo kordhinay markay noqoto xagga dhaqaalaha, xagga shaqooyinka, xagga mataqaanaa man powerka. Adduunka waxaa la isku dhaafay xoog, man power. Yacnihii haddaad fiiriso dhammaan dibadaha, waxa warshadahan hilibka qala, kuwan mataqaanaay soo saara assemblyga iyo kombiyuutarada, waxa ka shaqeeya Soomaaliya u badan. Dhallinyaradeenna yararkaa, gabdhihii wiilal baa ka wada shaqeynaya. Marka tax baa dadkii laga qaadaya, stateka ayaynu wax kusoo kordhinay, stateka dhibaato umaynaa geysanin. Taas aan u muujino, waa in la soo baxo, waa in boor la qaato, waa in Donald Trump lagu bannaan baxo. Messageka uu dadka Soomaalida ka gudbinayana la sheegayna dad Americana Waxba ka jirin.
Wax uu sheegayana aanan ahayn. Waa gartay, mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Asad Khaliif Cali Weyd oo barnaamijkii Kulan ee stuudiyahayaga magaalada Minneapolis maanta aanu ku soo casuunay si uu u gaarsiiyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha adduunka oo dhan, weliba annagoo niyadda idinkugu dhisayna in shakhsigaasi aan qiimaha badan lahayn ee ummadda Soomaaliyeed ku farafiiqay uu noqon doono shakhsi ku guuldaraysta oo aanan hoggaanka dalka Maraykanka Ilaahay gacantiisa gelinin. Inta aan barnaamijkan oo kaleeta aan ku kulmi doono, waa soo saarayaashii Siyaad Siciid Saalax iyo Injineer Ismaaciil Muuse. Waxaana barnaamijka marti inoogu ahaa Asad Khaliif Cali Weyd. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, waa anigoo ah Shira Warsame Galbeyte. Waxaanu idinkaga tegaynaa idil ahaanta iyadaba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo weliba kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.